Marka maanta waxaan rajaynayaa Arsenal in dirqi ay kaga badin karayso ayaan isleeyahay anigu. Arsenal waxay weli dhibaata ka haysataa qaybtii weerarka. Havertz oo kale waxba dhalin maayo oo ninkaba lagu khasbaya, ninkan waa nin tobana. Saka kale way tabeen, Martinelli waa nin foorara, Sterling kale waxa ma aha. Laakiinse Liverpool, tababaraha Liverpool, taageerayaasheedu amba khabiirada caalamka waxay ku haystaan qaybta weerarka. Ninkan la yidhaahdo Diaz uma qalmo in weerar laga ciyaarsiiyo. Arsenal waxay sideedda markaa ciyaaraysaa iyadoo natiijadii ogaatay Liverpool. Markaa kaka buu ga saaray meeshii oo Holandiis ahaan buu ga saaray, deeta Diaz buu ku khasbayaa ninkii. Waxaanu saa u sameynayaa dee fursad baa ka bannaan buu leeyahay ninkii oo cid dhalin weyday. Liverpool qudheeda waxaan leeyahay guul waxay gaadhaysaa dirqiya ayaa laga yaabaa oo 2-1 inay ku badiso. Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Bartan waxaan ka hadlaynaa kulamada Premier League ee caawa ugu adag. Waxa wada ciyaaray kooxda Brentford iyo kooxda Liverpool, xagga wada ciyaarayaan kooxda Arsenal iyo kooxda Aston Villa. Haddaynu ku horeyno Brentford iyo kooxda Liverpool, waa ciyaarta ugu adag ee caawa caalamku dhan sugayo. Sian ka warqabno, Liverpool 47 dhibcood bay leedahay, shan ka mid ah way baraajisay liiga, hal ka midna waa laga badiyey. Brentford quleedu 28 dhibcood bay leedahay, oo kulankii u dambeeyey Man City oo laba ka horreysay bay labadii ka daba keentay. Haddaba ciyaartan yaa badin karaya, yaase badin karin? Sian ka warqabno, kooxda Brentford waxay ku jirtaa kooxaha ku wanaagsan homeka ee dhibcaha ugu badan qaatay, xagga Liverpoolna ay ku jirto kooxaha ugu wanaagsan xagga awayga oo 24 dhibcood bay qaadatay. Haddaba ciyaartaas caawa ma Brentford ayaa sii wadan doontaa scorekeedii ahaa homeka, mise Liverpool ba ayaa sii wadan doontaa scorekeedii ahaa in awayga ay ku badiso? Waayahay, Liverpool league ay hogaaminaysaa. Ciyaartii u dambeysay, labadii ciyaari u dambeeyey, marna 2-2 ay gashay oo waxay la gashay Manchester United, marna waxay la gashay Nottingham Forest gool gool. Nottingham Forest 41 dhibcood bay leedahay oo kaalin saddexaad bay ka jirtaa Premier League oo ma fududa, afar dhibcood waa kooxda qura ka qaatay Liverpool. Waayahay, qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa Liverpool, difaac iyo dhex iyo weerarba iyo goolhaye. Laakiinse Liverpool, tababaraha Liverpool, taageerayaasheedu amba khabiirada caalamka waxay ku haystaan qaybta weerarka. Ninkan la yidhaahdo Diaz uma qalmo in weerar laga ciyaarsiiyo, waayo Núñez oo kale, ninka Núñez oo kale la yidhaahdo de inta badan waxba ma dhaliyo. Diogo Jota soo kacay, isagana lama ciyaarsiiyo. Waan ogaan ciyaarta dhowtinta bedel soo galay inuu madax dhaliyey. Markaa kaka buu ga saaray meeshii oo Holandiis ahaan buu ga saaray, deeta Diaz buu ku khasbayaa ninkii. Waxaanu saa u sameynayaa dee fursad baa ka bannaan buu leeyahay ninkii oo cid waxba dhalin weyday. Marka dhibaatada haysata Liverpool maanta waxa weeye amba mar kastaba qaybta weerarka ee Diaz laga ciyaarsiinayo, waynu amba Diaz fadhiisiyaa oo amba Gakpo fadhiisiyaa oo labadooda baal kusoo bilaabo, laakiin ninkii waa inuu kusoo bilaabo. Ninkan Núñez la yiraahdo, maxaa ahayday, inta badan ma fahmayaan taageerayaashu. Núñez waa ninka qura isagoon waxba dhalinaynin haddana caqabad amba awoodda saaray difaaca. Markaas waa sidaas. Ta kalen sheegaya waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa kooxda Aston Villa iyo maxaa ahayday Arsenal. Arsenal maxaa ahayday afar dhibcood khaliya waxaa lagaga hayaa Premier League oo waxaa kaga haysa kooxda Liverpool. Maanta labadoodu midna sideed barka ciyaarsa, midna lixda. Arsenal waxay sideedda barka ciyaarsa iyadoo natiijadii ogaatay Liverpool. Haddii Liverpool la qabto, marka waxaa laga yaabaa in ay awoodda sii saaraan sidii ay u badin lahaayeen gamekaas, maadaama ay garoonkiisa joogaan. Arsenal waxay weli dhibaata ka haysataa qaybtii weerarka. Havertz oo kale waxba dhalin maayo oo ninkaba lagu khasbaya, ninkan waa nin tobana. Saka kale way tabeen, Martinelli waa nin foorara, Sterling kale waxa ma aha. Laakiin dhexdeeda iyo difaaceedu way isku xidhan yihiin, waana adagtay. Goolwadeeda Raya dadaal buu sameynayaa. Markaa maanta Trossard kale ciyaar Tottenham wuxuu sameeyey dadaal badan buu sameeyey, midna wuu dhigay, midna wuu dhaliyey.
Marka waxa weeyaan Arsenal caawa waxa ka go'an Aston Villa ka baso. Aston Villa ku dhashay 30 dhibcood bay leedahay, ma fududa. Waxay doonaysaa kaanta afraad, waayo wuxuu u furan yahay dee kaanta afraad bay doonaysaa. Marka maanta waxaan rajaynayaa Arsenal in dirqi ay kaga badin karayso ayaan isleeyahay anigu Aston Villa. Waanay baraajin kartaa Aston Villa, waana ka badin kartaa oo Aston Villa ma fududa, laakiin ciyaarta waxaan rajaynayaa in ay Arsenal badiso. Liverpool qudheeda waxaan leeyahay guul waxay gaadhaysaa dirqiya ayaa laga yaabaa, oo 2-1 inay ku badiso ayaa suuragala. Liverpool markaa waxaan rajaynaya maanta inay badiso, Arsenal maanta inay badiso. Dhinaca kale Bournemouth waxay ciyaaraya Newcastle, waa ciyaarta iyaduna ugu adag adduunka. Newcastle iyo Bournemouth 80 dhibcood bay leedahay. Newcastle waxay doonaysaa inay kaalinta afraad soo gasho. Waxaan rajaynayaa in ciyaartaas, inkastoo adagtay, Bournemouth qudheedu aanu fududeyn, waa 40 dhibcood ay leedahay. Waxaan rajaynayaa in Newcastle dirqi ay ku badiso oo 41 dhibcood ay tagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.